Salaamullaahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan sheekadeennii Saxarla. Halkii hore waxay noo joogtay sheekadu Saxarla oo laisku dayay in dib loogu celiyo gurigii Cadar Duwane, islamarkaana aabbaheed Cadar Duwane waa Xaaji Duwane uu u sasabayo, islamarkaana uu isku dayayo inuu Saxarla ku qanciyo inay noqoto.
Markay Cadar timid, waxuu xaajigu ugu yeedhay qolkii fadhiga ee uu joogay. Waxa uu sheegay inuu soo helay Saxarla, laakiin ay shuruud ku raacayso. Mar allaalay markii uu ku yidhi Saxarla ayaan soo helay, intay kor u booday ayay madaxa iyo labada dhaban ka dhunkatay aabbaheed. Waxaa dhex maray hadal aad u dheer, waxaana uu u sheegay in Saxarla aanay habeen keliya la joogeen haddii iyada iyo carruurteedu ay dhibaato u geystaan mar dambe. Saxarla igu yeedha, ayaa uu yidhi. Saxarla ood xaragada yaabtid gurigii Cadar iyo dhibkiisina ka raysatay ayaa albaabka ka soo gashay. Markay Cadar indhaheeda isku dhaceen ay Saxarle waxay dareentay in wadnuhu aada u garaacayo. Cadar ayaa inta ay bootay damacday inay hab siiso, islamarkaana ay laabta geliso. Saxarli way naxday, waxay mooday inay dilayso, albaabka ayayna dib uga booday. Kaalay, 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 ow ku dulmaysay, ayaa uu ku yidhi. Xaaji Duwane ayaa soo kaxeeyey Cadar. Waqti xaadirkan way isku yaxyaxday, kursigii ay fadhiday ayay dib ugu noqotay. Markay Saxarli soo noqotayna waxay ku tidhi, habar yar, waan dhaartay oo Ilaahay ballankii ayaan maray inaana gacan dambe kuu qaadeen ee hayga biqin. Si kastay u dhaarato waa Cadar ayaa aaminaya. Maadaama aanay Saxarli wax wanaaga uga baran Cadar hadda ka horna, inta ay isu bihinbihisay markay rumaysatayna dhaawac iyo dhibaato u geysatay, hadalkeeda waxba kamay soo qaadin. Cadar, waa wakhti dambe ee iska sii soco, anigiyo Saxarla weli hadal ayaa sugu kaaya dhiman ee beritoole ayaan kula soo hadlayaa, ayuu aabaheed ku yidhi. Markay Cadar Duwanay baabuurkeedii gashay ayuu Xaaji Duwane ka daba tegey. Waxa uu sheegay inay qol gaara u diyaariso Saxarla oo aanay mar dambe Saxarli jikada seexan doonin. Taas aniga ayaa kaa ballan qaaday aabbo, ayaa ku tidhi. Waana dhaqaaqday. Subaxii dambe markii la quraacday kadib, Xaaji Duwane ayaa mar kale u yeedhay Saxarla. Waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisa Gaasri ay suuqa u kaxaynayaan, islamarkaana ay dhar u sii iibinayaan. Waxaa kale oo mar kale kala sii hadlay ku noqoshada guriga Cadar. Waxa uu u ballan qaaday mar kale haddii ay dhibaato yar iyadoo iyo gabdhaheedu u geystaan inay guriga ka soo noqonayso, islamarkaana ay isaga la joogayso. Waxay isku raaceen suuqii Xamarweyne, waxaanay ku maqnaayeen maalinka badankiisii. Dhar, kabo iyo wax kasta oo Saxarle u baahan tahayna looga soo iibiyey. Kadib waxay ka soo noqdeen Saxarla oo shandad weyn jiidanaysa. Saxarla dharkeedii hore ee Cawaale iyo Saafi u soo iibiyeen waxaa ka qaatay Dabeeco oo badankiisii gubtay markay la dagaalantay. Inkasta oo ku faraxsanayd dharka iyo alaabta kale ee loo soo iibiyey, haddana waxay ka warwarsanayd in mar kale laga qaado ama laga gubo. Wax yar salaaddii maqhrib ka hor ayaa gaadhigii Xaaji Duwane albaabkii Cadar Duwane soo istaagay. Cadar carruurteedii hore ayuu la sii hadashay, waxaana u sheegtay qofkii dhibaato u geysta Saxarla inuu guriga isagu iskaga tegayo. Waxay si gaara ula hadashay inanteedii Dabeeco oo iyadu shaqo ka dhigatay inay maalin walba Saxarla bilaa macni ku garaacdo. Markii Aw Muuse albaabkii ka furay, Cadar iyo carruurteedii oo dhammi waxay tuubnaayeen daaradda. Waxaa u dhammaaday shir gaaban oo Cadar u qabatay. Ilaa intii Cadar reer waalanka iskaga jirtay, waxaa dayacmay dhammaan reerkeedii. Gaar ahaan waxaa lumay awooddii ay carruurteeda ku xukumi lahayd iyo ixtiraamkii hooyanimo ay u hayeen. Waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan ay ka warwar qabtaa in Dabeeco camal xumadeedii la soo noqoto, Saxarlana la dagaalanto. Dabeeco mar keliya ayaa dhammaan waxyaalihii ay Cadar u sheegaysay baal ka mareen. Markay aragtay Saxarlana huruuf ay kaga qaaday. Waxaa aada u dhiibayey inay aragto xaragada iyo quruxda Saxarli u dhalatay ee ka muuqata. Qofka keliya ee ku soo orday, salaamay, dhunkaday, islamarkaana u xiisay waxa uu ahaa Kiilo, oo isagu ahaa ka ugu yar ee carruurta Cadar Duwane. Kiilo dilmada uu dili jiray Saxarla kamay ahayn xaasidnimo iyo cuqdad qalbigiisa ku jirtay.
Balse maadaama uu arkay deegaankii uu deganaa oo sida loogala dhaqmayo, isagana qasab ay ku noqotay inuu qaabkan wax kaga qaato. Balse marka si xaqiiqa loo eego, waa uu jeclaa, aad ayaa ugu farxay, farxad ayaanu la boodbooday, Saxarlana aad ayaa ugu dhegay. Markii guriga ay soo galeen, Xaaji Duwane iyo Saxarli waxay u gudbeen qolkii fadhiga. Wax yar kadibna waxaa kasoo daba gashay Cadar oo shaax ay soo karisay soo hordhigtay Saxarla. Nolosheeda waa markii u horreysay ee Cadar Duwane shaax soo hordhigayso Saxarla. Dhanka kale, waa markii ugu horreysay ay Saxarle arkayso shaaxay karisay Cadar Duwane. Waxay ka fikiraysaa sida uu shaaxeedu u dhadhami doono. Xaaji Duwane waxa uu bilaabay hadalkii, waxaanu Cadar u sheegay inaanu jeclayn inuu hadal uu hore u yidhi uu ku soo celceliyo, isla markaana ay dhammaysteen dhammaan hadalladoodii, hadday noqoto Saxarla iyo sidoo kale Cadar Duwanaba, labadoodana ay wax isku og yihiin. Waxa uu intaas ku daray in ay fahamtay in heshiiska ay wadagaleen uu yahay mid kama dambaysa, haddii ay Cadar jabiso uu Saxarla ka kaxaynayo. Inkasta oo Cadar aada uga xumaatay inuu odaygu inanteer horteeda uu ku canaanto ama uu ugu hanjabo, haddana waa yahay aabo ayay ku tidhi. In saacad ka badan markii uu socday shirkan saddex geesoodka ahi, sidaas ayay noo ballana ee lagu kala tegay. Saxarla ayuu ku yidhi, bil walba aakhirkeeda ayaan mushaarkaaga kuu keenaya ow, aniga iyo adiga ayay naga dhaxaysaa, mana rabo in cid kale ogaato arrinkan, isagoo ka qarinaya Cadar Duwane. Waxaa ka soo wareega bil ilaa maalintii Saxarli guriga ay ku soo noqotay. Inta ay joogtay maalin keliya ay Dabeeca la murantay. Kadib waxay Cadar ku amartay Saxarla inaanay wax kale iska daayay koob biyo ah siin Dabeeco, waxaana u sheegtay Saxarla inaanay Dabeeca u shaqayn. Markii Dabeeca hooyadeed la murantayna, waxay ku amartay inay guriga ugu baxdo. Markii ay diiday islamarkaana ay hooyadeed caydayna, waxay ugu yeedhay boolis. Kadib waa la xidhay, waxayna xabsiga ku jirtay 2 maalmood. Markii Xaaji Duwane bisha dhammaadkeedii mushaarka u keenaya Saxarla, waxa weydiiyey in wax dhibaataa loo geystay iyo in kale. Waxay u sheegtay inaan wax dhiba waqti xaadirkan aan loo geysan. Waxa uu sheegay Saxarla in mar haddii habaryarnimadii ay ku tixgelin weyday Cadar, ay ogaato inay gurigeeda shaqaale ahaan u joogto, islamarkaana aanay wax kale iyo waalidma doonaanay ka dhexayn. Sidii ay isku ogaadeen. Muddo kadib maxaa dhacay haddana? Saxarla ma sidaas ayuu dhibkii kaga istaagay? May, way fiicnaan lahayd Saxarla in dhibaatooyinka nolosheedu ay halkaa ku istaagi lahaayeen, laakiin buugga oon kala barhkiisii marayno, Saxarlina waxay kala barhka ka maraysaa imtixaanadii nolosheeda. Waxaan is odhan karaa Saxarla dhibaatooyinka ay soo martay iminka ayuunbay bilow yihiin, waxa ka badan kuwa ay mari doonto. Aynu kusii soconno buugga. Buugga ayaana fasiri doonaa dhammaan dhibaatooyinkan. Aynu kusii soconno. Waxaa ka soo wareegtay qiyaastii 3 sannadood. Saxarla markay ku soo laabatay guriga Cadar, waxay noqotay waqti xaadirkan 18 jir quruxda iyo qaayahaad ka yaabaysid. Inkasta oo dhowr jeer ay isku dhaceen oo Xaaji Duwana kala dhex galay Cadar, haddana dhibaato weyn umay geysan Saxarla, oo murankooga iyo isqabsigoodu waxa uu ahaa ka caadiga ee dumarkaba dhex mara. Waxayna ku dadaashay Cadar inay tusto kalgacal habaryarnimo Saxarla, inkasta oo dadka Cadar yaqaana ay ku xaman jireen inaanay dhab ka ahayn oo ay ka baqaysay inay Saxarle ka tagto. Midda kale, waxay Cadar ay qiinsatay inay Saxarle qof weyn noqotay oo hadday guriga ka tagto istabari karto, waana sababta keentay in nolosha Saxarla ay sidaasi ka beddesho, islamarkaana ay ula dhaqanto sidii qof weyn oo wax iska celin kara, wax iska odhan kara, islamarkaana noloshiisa ka tashan kara. Waxaa Sacuudiga ka soo noqday Cali Aboor oo uu dhalay Cadar walaalkeed oo dhintay. Waxa uu saameyn baaxadla ku yeelan doonaa nolosha Cadar Duwane. Cali Aboor waxa uu wax yar kadib dhoofay markay Saxarli guriga timid. Ugu horreyntii wuxuu la joogi jiray eddadii Cadar Duwane. Waxa uu ku noolaa gurigan ay Saxarli ka shaqayso. Waxa uu noolka uu Sacuudiga ku tegey ka bixiyey awowgii Xaaji Duwane, islamarkaana halkaas waa uu shaqo tegey. Cali Aboor waxa uu halkaas Sacuudiga ka soo shaqaysanayay muddo badan, waxaanu soo shaqaystay lacag aad u fara badan. Waxaanuu soo noqday waqti xaadirkan wakhti ay u baahan tahay Cadar Duwane. Cawaala markii uu furay Cadar Duwane, Cali Aboor waxa uu soo diri jiray xoogaa masaariifa, aabbaheed Xaaji Duwanana waxa uu ka bixin jiray isna xoogaa. Hase ahaatee Cadar oo u baratay inay had iyo jeer lacagta aada ugu ciyaarto, mar kasta waxay u dhaqmi jirtay sidii qof faqiir ah oo aan shilin soo gelin. Haddaba iyada oo biil ka qaadanaysa saddex meelood: Cawaale oo ciyaalkiisii biilinaya, Cali Aboor oo badhitaaraya islamarkaana lacaga u soo diraya, iyo aabbaheed oo lacag isna siinaya. Waxay maqashay in sababta ugu weyn ee waddanka ugu soo laabtay ay tahay inuu guursado. Waxay ku fikirtay sidii iyadu ugu guurin lahayd, hantidiisana gacanta ugu hayn lahayd. Waxay maalin maalmaha ka mid ah qolka ugu gashay Dabeeco oo filin Hindiya daawanaysa. Inanteedii ay soo ag fadhiisatay, waxaanay u sheegtay inay doonayso in arrin kala hadasho. Iyadoo aan niyadda siin ayay ku tiri, "Maxaad waddaa?" Waxay u sheegtay inay doonayso inay u guuriso Cali Akhyaar, waa Cali Aboor, oo markani magaca u qurxinayso, maadaama ay ka dhigayso nin wanaagsan, islamarkaana ay la doonayso inay inanteedu guursato. Inanteeda ayay qosashay. "Ma maanta ayaad Cali Akhyaar u bixisay? Weligaaba sodiga Cali Aboor ugu yeedhi jiray. Hooyo, waxaa mar dambe hayla soo hadal qaadin, waan ku baryayaa, qolkana iga bax." Cadar Duwane iyadoo bisad ka yar ay qolkii inanteeda iskaga soo baxday. Maalinkii ay Dabeeca la hadashay, habeenkeedii ay waxaan qolka ugu yeedhay Saxarla. Waxay u sheegtay inay gaadhay wakhtigii ay Saxarli reer yeelan lahayd, islamarkaana ismaamuli lahayd. Waxay u sheegtay in raggii faraha ka baxeen, islamarkaana ay noqdeen wax qaad cuna iyo sidoo kale wax mashaqaystayaala. Waxay u sheegtay inay muddoba ka fikiraysay sidii ay u heli lahayd nin wanaagsan oo Saxarla u guuriso, islamarkaana dhaqan kara. Saxarla labada indhood ayaa soo baxay, waxaana ka yaabtay meesha ay sheekadan cusub ka keentay Cadar Duwane. Cadar oo daldalmaysa ayaa Saxarli hadalka ka dhex gashay, waxaanay ku tidhi, "Habar yar, ma rabo inaan wakhtiga kaa qaado ee anigu guur wakhti xaadirkan diyaaruma yihi. Markii Ilaahay ka dhigo ayaan guursanayaa." Cadar sheekadii way ka hadhi weyday, waxaanay ugu darnayd markay Saxarla ku tidhi, "Cali Aboor ayaan kugu darayaa." Waxay ogeyd in Cadar wax kasta oo dadku ka yaabaan ay samayn karto, ficil kasta oo ay u dhaqaaqdana ay dangaara ka leedahay oo aanay cidna ugu danaynayn. Ugu dambayntii intii ay Saxarla istaagtay ay ku tidhi, "Habar yar, dano ayaan lahaa, ma bixi karaa?" "Iska bax," ayay ku tidhi, "mar kale ayaan ka wada hadli doonaa." Waxaa werwer iyo walbahaar ku abuuray xaaladdii cusbayd ee loo sheegay, islamarkaana in loo guurinayo ninkan cusub. Way fadhiisan weyday. Qofka keliya ee u xaal warrami jirtay waxa uu ahaa Kanadiid. Kanadiid xaafaddii lagu guumaysan jiray isaga laftarkiisu muddo badan ka hor ayaa ugu dambeysay. Habarwadaagtii Kaafiya oo la guursaday ayaa imika la joogaa. Kanadiid waxa ahaa wiil aad u qurux badan oo leh sifo kasta oo qof bini'aadama lagu jeclaado. Ilaahay qurux iyo akhlaaq waa u dhammaystiray, aqoon, karti iyo sidoo kale raganimona wuu ku hubaysnaa. Inkasta oo Saxarle iyo Kanadiid aanay sidii hore maalin walba is arki jirin, maadaama ay kala guureen, haddana mar kasta oo Xamarweyne tagto waxay fursad u heli jirtay inay aragto. Waxaa kale oo uu Kanadiid baray Saxarla habarwadaagteed Kaafiya. Dhowr jeer ayaa uu guriga ku booqday. Inkasta oy Kaafiya u arkaysay inay weli aada u da'yar yihiin, inay isguursadaanna waqti xaadirkan aanay diyaar u ahayn, haddana waxay u arkaysay labadooda, waa Saxarla iyo sidoo kale Kanadiide, inay noqon karaan laba qof oo mustaqbal ka dhaxayn karo. Waxay Kaafiye u sheegtay Kanadiid in waxa dukaanka Saxarla uga baahato uu siiyo oo aanay lacag ka qaadin, maadaama ay Kaafiye dukaan haysatay. Maalin kadib markay Cadar kala hadashay Saxarla guurka Cali Aboor, Saxarli waxay u tagtay Kanadiid si ay arrinkani ugala hadasho. Waxay isku gaadheen habeennimadii wakhti dambe si ay arrinkaas iskula gorfaynayeen. Kanadiid habarwadaagtii Kaafiya ayaa u ballan qaaday in haddii uu rabo inuu Sacuudiga u dhoofo inay ka caawin doonto. Isaguna niyadda waa uu ku hayay inuu maruun dhoofo. Inkasta oo uu jeclaa, niyaddiisana uu ku hayay inuu Saxarla maruun ku idhaahdo aan isguursanno, haddana way ku adkaatay inuu wakhtiga hadda la joogo mas-uuliyad weyn oo aanu qaadi karin dusha iska saaro. Waxa ugu dambayntii ku yidhi Saxarla, "U sheeg habaryartaa oo guur ma raba dheh." Saxarla Waxay Kanadiid ka filaysay intaa in ka badan inuu meeleeyo, ballanqaad u sameeyo ama waqti xaadirkanba uu guursado. Waxay ogeyd in haddii Cadar hadalkeedu diido aanay arrintu sahlanaan doonin, maxaa yeelay waxay taqaanay dabeecadda Cadar Duwane ee ah sida loo meel mariyo waxa ay doonayso. Waxaa ka soo wareegay 4 cisho maalinkii Cadar iyo sidoo kale Saxarla ay ka wada hadleen guurka Cali Aboor. Cadar Duwane waxay ogeyd inaanay Saxarli ka yeelayn guurka Cali Aboor. Kadib waxay casuuntay dhammaan dumarkii saaxiibadeed ahaa. Waxa kale oo ay siisay hadiido ay ka mid yihiin diracyo, cadarro iyo sidoo kale hadiido qaaliya. Inkasta oo aanay Cadar dumarkan isku fiicnayn, way ka shakiyeen waxaana ay siisay, sababtoo ah Cadar waxay xariifad ku ahayd sida dadka looga dhammaysto danta ay leedahay. Way yaabeen, waxay weydiiyeen waxa ka soo galay maanta, isla markaana muddo dhowr iyo 30 sanna oo jaar ahaayeen aanay hadiidahan iyo sidoo kale wanaaggan aanay ka arag. Cadar iskamay jeedhin. Waxay u sheegtay inay rabto in gabadha yar ee habaryarta ay u tahay ee Saxarla inay u guuriso inanka eedada u tahay ee Cali Akhyaar. Waa Cali Aboor oo magacii ka beddeshay durtaba, islamarkaana ay doonayso inay u suuq geyso magac cusub oo loo yaqaano Cali Akhyaar. Saxarli waxay u sheegtay inay Saxarli ku madax adeegtay, islamarkaana ay doonayso inay ka dhaadhiciyaan. Waxay cabbaar kaftankiis ku celceliyaanba, islamarkaana ay weydiiyaan goorta Akhyaar u bixisay, danta ay ka dhex aragtay inuu lacag sito, Saxarla danta ay ka leedahay iyo su'aalo la mid ah. Cadar waxay ugu soo afjartay sheekadii inay Saxarla abaal u samaynayso, Cali Aboorna ama Cali Akhyaarna uu yahay nin si fiican u dhaqan kara, lacagna haysta. Ugu dambayntii waxay aqbaleen inay ergadaa galaan, Saxarlana ay awoodda saaraan si ay uga dhaadhicin lahaayeen. Markay la kulmeen, albaabka ayaa hoosta uga xidhnaa Saxarla, mana ay dooneen inay cid la kulanto. Waxay ka dhaadhiciyeen inaanay isu arag inaan yar aan waxba kala garanayn. Waxay dabada u qabteen faan iyo awood ay ku leedahay mid ay reer ku dhaqato, mid ay nin ku qaabisho iyo sidoo kale mid ay nolosha ku maaraysaba. Waxa kale oy dib ugu noqdeen noloshii adkeyd ee soo martay, gaar ahaan muddadii ay joogtay gurigii Neero ee wax uga taabtaabteen, taasoo ku sigatay Ilaahayna ka badbaadiyey in jidhkeeda markaas laga ganacsado. Waxay ku cabsi geliyeen in haddii Cadar taladeeda ay diido ay guriga ka eriyso, kadib ay halis u tahay inay noloshii adkeed ay dib ugu noqon doonto, suurtagalna ay noqon doonto inay noqoto gabadh xun oo suuqa gasha, jidhkeedana ka ganacsata. Waxa kale oy soo xasuusiyeen inay muhiim tahay inay guriga isku astuurto si camal wanaagsan hooyadeed u gaadho, islamarkaana ay noqoto gabadh la qabo oo meel degan. Waxa kale oo u sheegeen in haddii ay guri yeelato walaalkeed Samaalana guriga ay keeni karto, halkaasna ay ku wada noolaan karaan. Ugu dambayntii waxay kala hadleen xaalka Cali Aboor, waxaanay u sheegeen maadaama Cali Aboor uu aada uga wen yahay Saxarla, in nin ka weyn oo dhali karaa uu dhiqi karo. Iyadoo ka jawaabaysa foolxumadii Cali Abuur lagu xaman jirayna, waxay ku tidhi: "Ogow, nin qurux laguma raacee, waxaa muhiima inuu reerkiisa ka adag yahay." Waxay labadii islaamood Saxarle ku rideen indhasarcaad. Waxay samaysana way garan weyday. Waxay iska garatay inay tahay mu'aamarad ama shirqool weyn oo ay ka dambayso Cadar Duwane. Ugu dambayntiina idan wax jawaabo oo dhan ayay tidhi: "Bal waan ka soo fikirayaa." "Waxbaa ka soo fikirin ee Ilaahay tala saaro oo iska tawakal," ay ka dabageeyeen. Markay Saxariir guriga ku noqotay, Cadar waxay dhex taagnayd daaradda guriga iyadoo la hadlaysa Cali Aboor. "Ii waran habar yar, halkee ayaad ku maqnayd maanta?" Waxay iska dhigtay inaanay la soconba sheekada dumarka ee la soo hadleen Saxarla. "Balkaale habar yar, ayaan wada hadalnay," ay ku tidhi. Gacanta ay soo qabatay, qolkeediina way soo gashay. Intaanay ka sii bixin waanadii hore ee lasoo siiyey ayay isku dayday inay mid kale ka dabageyso. Si kasta oo ila hadashay, waxay dareentay inaanay aakhirkii diyaar u ahayn. Waxay kula talisay inaanay ku boodin marka hore ee bal ay wada sheekaystaan, isla markaana isfahmaan Cali Aboor. Waxay ku tidhi, iyadoo ka warwarsan inay Saxarla iyo sidoo kale Cali Aboor waqti isku heli waayaan, ayay ku tidhi: "Habar yar, barwaaka qolka ku jiree shaax u samee oo u gee, waxoogaa sheekaysta." Saxarli damba kamay gelin, shaax ayay u geysay, isla markiina qolkii deg deg ayay uga soo baxday. Cadar oo dibadda taagan ayaa yaabtay. "Habar yar, maxaad la soo carartay? Aniga ayaa kula joogee, maad wada sheekaysataan?"
Way u soo celisay, qolkiina way soo wada fadhiisay labadoodiiba. Muddo 10 daqiiqa markay qolkii ku wada jireen Cadar, Cali Aboor iyo Saxarla, Cadar ayaa tidhi, "Waa yaro baxayaaye, iska sii sheekaysta." Saxarla iyo Cali waxay fadhiyeen laba kursi oo iska soo horjeeday, iyadoo aan midkoodna kelmad odhan ay is eegayeen in muddaa. Saxarla ayaa markii dambe intay xishootay gacanteeda wejiga saartay, isla markaana hoos eegtay. Markay isku daaleen ayuu Cali ku yidhi, "Walaa, waxaan kaa ilaaway hadiyada aan kuu keenay inaan ku siiyo." Kadib inta uu kacay shandadiisa ayaa u furay. Waxuu soo saaray laba quraaradood oo cadara, laba dirac iyo sidoo kale kabo. Waa u dhiibay. Waxaa ku yidhi, "Insha Allah marka labaad ee aan soo noqdo aan hadiyad wanaagsan kuu keeni doonaa." Saxarla oo aan weli Cali u jawaabin ayaa hadiyaddii uu siiyey dhabta saaratay. Albaabka waxaa markiiba ka soo gashay Cadar Duwane. "Ma sheekaysateen?" ayaa weydiisay. Iyadoo aan cidi u jawaabin ay Saxarle kacday. Iyadoo albaabka kasii baxaysana intay soo jaleecday Cali Aboor ayaa ku tidhi, "Mahadsanid walaal." Saxarli markay qolkeedii gashay ayaa hadiyaddii eegtay. Inkasta oo Cadar Duwane iyo xaafaddeeda ay ku xaman jireen Cali Aboor inuu yahay badow, haddana waxay ka yaabtay siduu iskugu soo xulay, islamarkaana iskugu soo qiyaasay dharkan iyo siday isku leeyihiin ilaa kabahooda. Daqiiqado kooban waxay dareentay wanaagga Cali Aboor. Si kasta oo ay dadku xumaan uga sheegaan ama u caayaan, cadaadis ayaa la saaray. Mar kale dumarka ayaa ku soo noqday, waxayna xasuusiyeen in waxyaabihii hore uga wada hadleen ay dareemeen inaanay rajo ka lahayn. Hadalkiina waxaa ku badisay Cadar Duwane. Waxaa ku dhacay jahwareer, waxay samaysana way garan weyday. Kanadiid ayay mar kale ku noqotay. Waxay u sheegtay wax kasta iyo sidoo kale xaalku halka uu marayo. Inkasta oo Kanadiid uu aad u jeclaa Saxarla, haddana waxa uu ku noolaa marxalad kala guura oo aan waqti xaadirkan guur qaadi karin. Waxuu habeen iyo maalin ka fikiri jiray, haddii aad Saxarla u sheegtid, haddii aad Saxarla ku tiraadid ha guursan ninkaas ee aniga sug, wakhtiga uu diyaargaroobi karo, ballanka uu qaadi karo, sida ugu rumayn karo iyo sidoo kale boqolaal su'aalood oo kale. Ma uu rabin inuu Saxarla maweeliyo, balse waxa uu rabay inuu wax runa u sheego. Saxarla iyo Kanadiid way wada hadleen. Hadalkoogina waxa uu gaadhay muddo saacadaa, waxaana Saxarla u muuqatay inaanu Kanadiid waqti xaadirkana guur diyaar u ahayn. Iyadoo xanaaqsan ay intay dhaqaaqday ku tidhi, "Nabadgelyo, Ilaahay ayaan iska tawakalayaaye." Inkasta oo Kanadiid ka daba tegey oo isku dayay inuu maslaxo, haddana Saxarla umay arkayn inay jirto sheeko ay kasii wada hadli karaan marba haddii halkaa u taagan yahay. Isagoo albaabkii dukaanka taagan ayuu sii eegayaa ay baskii xaafadeeda u socday raacday. Habeenkaas oo dhan may seexan. Waxaa ku dhacay dhakafaar iyo werwer. Sidii caadada ahayd salaada subax ka hor ay kici jirtay say quraacda u diyaariso, laakiin subaxa go'aan ayay gaadhay, qolkeediina kamay soo bixin. Waxaa albaabka ku garaacay Kiilo oo yidhi, "Quraac baan rabaa Saxarlaay." "Waan xanuunsanayaa ee albaabkii xidh," ayay ku tidhi. Hooyadii ayuu albaabka ku garaacay. Inta ay soo baxday ayay ku tidhi, "Aniga ayaa kuu karinayay, sug." Cadar waxay fahamtay inay Saxarla rafanayso waxay ka yeeli lahayd xaaladdan kala guurka ee Cali Aboor. Waxay ka cabsi qabtay in haddii ay ka xanaajiso ay ka cararto gurigeeda, qorshaheediina uu halkaa ku kala kaco. Markii ciyaalkii quraacisay, iskuulkiina u kala dirtay, Cadar waxay u tagtay dumarkii, waxaana u sheegtay inay Saxarla aanay qolkeedii ka soo bixin, lagana yaabo inay aqbasho maanta. Waxay ku taliyeen inay quraac u geyso, iyaduna aanay ka daba iman. Sidii ballanka ahayd quraac ayay u geysay Cadar Saxarla. Cabaar kadib waxa u galay dumarkii. Waxay weydiiyeen xaalkeeda. Waxay u sheegtay inay xoogaa iska xanuunsanayso, islamarkaana iska fiicnaan doonto. Qur-aan ay ku akhriyeen. Sheekada halkoodii ay ka bilaabeen, maslaxaaddii iyo sidoo kale sasabaaddii. Waxay u sheegeen in markii Cali Aboor guursado uu ka kaxayn doono meesha, qurbahana uu geyn doono, islamarkaana ay ka raysan doonto meeshan iyo siliceeda. Waxay mar kale ugu celiyeen in haddii Saxarle ay ka walaacsan tahay quruxda ninka, in ninka ragga aan qurux loo guursan ee loo eego inuu yahay nin mas-uula oo reer dhaqan kara. Inkasta oo aanay Saxarle niyad u hayn Cali Aboor, haddana waxay didiilo gelisay arrimaha islaamuhu ka dhawaajiyeen oo ah inuu dhoofin doono. Waxay aragtay arrin ay kaga xoroobi karto guriga Cadar Duwane oo muddo dheer joogtay. Saxarli waxay weydiisay yaa huba inuu dhoofin doono. Waxay u ballanqaadeen Inay iyagu ballan qaadayaan. Gabadh ka mida dumarkii ayaa booday. "Naata, aniga ayaa kaala ballannay, waana ku dhoofinayaa. Mee, mee, u yeedha Cali, u yeedha Cali," ayaa ka dhacday meeshii. Cabaar kadib Cali ayaa la soo geliyey, meeshii ayaa lasoo fadhiisiyey. Salaan iyo sidoo kale bariidin kadib, su-aashii ugu muhiimsanayd ayaa Cali la weydiiyey oo ahayd: "Ma dhoofinaysaa Saxarla markaad guursatid?" Cali oo ahaa nin aad u miisaaman islamarkaana muddo kara waxa uu idhi: "Waxaan diyaar u ahay marka ugu horreysa ee waxay suurto galaan inaan kaxeeyo Saxarla." Dumarkii ayaa waano iyo sidoo kale wacdi kale u galay Cali. "Waad ogtahay Caliyow, inantan yar duruufaha, waayaha iyo sidoo kale nolosha ay ku soo kortay. Haddii ay guurkaaga aqbasho, fadlan ballankaa kaga bixin ee dhoofi. Insha Allah waan oofinayaa ballankaa," ayuu arrinkii kusoo gabagabeeyey. Iyagoo hadalkii kala dhammaysan oo Cali su'aalo ka weydiinaya nolosha Sacuudiga ayaa waxaa albaabkii soo garaacay Cadar oo suuqa ka soo laabatay. Waxay aragtay labadii islaamood, Saxarla iyo Cali, oo qolkii ku wada jira. Waxay dareentay inay wax jiraan. "Oo waad badan tihiine, salaamu calaykum." Waxay ugu jawaabtay: "Waan iska sheekaysanaynay, laakiin waan dhammaysanay iminka." Dumarkii ayaa dareeray. Calina xishoodka ayaa iska baxay. Waxaana isku hadhay Cadar iyo Saxarla. Cadar oo ka shaki qabtay in Cali lagala hadlay waxaana iyadu ogeyn ayaa Saxarla weydiisay sababta uu Cali qolka uu soo galay. Saxarlina waxay ugu jawaabtay: "Wuxuu maqlay inaan xanuunsanayo, saa darteed ayuu soo salaamay." Cabbaar markii ay ka wada hadleen ay ugu dambeyntii Saxarle u sheegtay inay taladeedii qaadatay, diyaarna u tahay inay guursato. Intay Cadar kacday ay labada dhaban ka dhunkatay Saxarla, mashxarad ayay ku dhufatay, waxaanay u sheegtay inaanay ku khasaari doonin guurka Cali Aboor. Waxaa si dhaqsaa u bilaabmay qabanqaabadii iyo sidoo kale guurkii. Dhowr cisho gudahoodna gurigu waxa u ekaaday guri aroosa. Alaabaha cusub, rinjiga, xafladaha iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan. Waxay ahayd Khamiis maalinkii meherku dhacayay. Habeenkii Jimcahana waxaa loogu talagalay inuu arooska noqdoba, maadaama aanay aabba iyo walaal midna Saxarli u joogin. Sheekhii meherinayey waxaa laga dhaadhiciyey in mas-uulu ka yahay awowgeed Xaaji Duwane, islamarkaana uu isagu bixinayo. Saxarla oo la weydiiyey inuu Xaaji Duwane mas-uulu ka noqon karaan, ha ay iska tidhi. Markii nikaaxii dhacay, Cadar iyo islaamihii ay soo uruursatay ayaa mashxarad ku dhuftay. Saxarla oo waqti xaadirkaa u ekeyd maqano jooga oo meel geesa iska fadhida ay dhundhunkadeen. Cadar dhankeeda dhunkashada iyo qosolka waxaa la garanayaa inay qasab iskaga keenayso. Cali Aboor laftarkiisa wax farxad ay wejigiisa kama muuqdaan. Waxaa indhihiisa laga dareemayaa naxdin iyo xishood sugan. Inkasta oo meherku dhacay, rag badan u istaageen inay tahniyadeeyaan Cali Aboor, haddana uma ekeen nin faraxsan. Markii qadadii meherka lasoo gabagabeeyeyna, waxaa loo diyaargaroobay xafladdii arooska. Cadar hore ayaa Cali Aboor uga qaadatay lacagta qandaraaska arooska oo iyada ayaa maamulisay. Intaan Cawaala furin, Cadar waxay ahayd qof aad xafladaha u jecel, had iyo jeerna abaabul ku jirta. Waxay soo kareysatay mid ka mid ah hudheelada ugu qaalisan magaalada, waxaana rabtay in cid kasta aragto xafladda quruxda badan ee u dhacday Saxarla iyo Cali Aboor. Cali Aboor muu ahay nin waxbartay. Markii uu Sacuudiga tegeyna waxa uu bilaabay shaqo wastaadnimo iyo inuu guryaha dhiso. Lacagtan uu shaqaystayna waxay ahayd mid dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba ka timid. Waxay Cadar arooskii kusoo casuuntay ugu yaraan 200 oo qof oo aanay badankooga garanayn. Waxaanay sheegtay inay doonayso inay qabato arooskii qarniga. Waxaa soo dhowaaday xafladdii arooska. Cadar waxay marna tegaysay guriga, marna hudheelka. Arooska iyo aroosadda ay diyaarinaysay, marna waxay hubinaysay in hudheelkuu yahay mid u qalma Saxarla. Mar kasta oo wakhtiga aroosku soo dhowaadaba, waxaa isku qabsanaya dhexdeeda dareenka ah inay gashay sax iyo khalad. Inkasta ay u jeeday in loo mariyey xinno qurux badan, timaha loo feedhay, mara cad loo geliyey, waxay moodaysay inaan waxaan dhacaya aanay la soconba. Waxaa loo keenay islamarkaana malxiisad looga dhigay gabadh loo yaqaano Guduro, oo ahayd gabadh aad u foolxun, islamarkaana lagu xaman jiray inay maskaxda ama dhimirka wax ka sii yihiin. Wax sheeka ahi may dhex marin Saxarla. Dadka caadiga ayaanay sheekadu dhex marin, mise waaba gabadh dhimirka ka xanuunsanaysa. Iyadii malxiisadeedii wax sheeka ahi may dhex marin. Cali Aboor laftarkiisa hadal badan ismay wadaarsan, keliya way isag fadhiyeen. Isla maalinkaas waxaa guriga soo agmaray Kanadiid oo.
Oo arkay xaaladda arooska aad ayaa uga xumaaday. Waxa uu sheegay habarwadaagtii, way canaanatay. "Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Xitaa haddii aanan wax kala awoodin, waxaan ku odhan lahaa kaalay oo gurigayga joog, adigana mustaqbalka ayaad guursan lahayd. Balse xaalku imika waxba lagama qaban karayo." Kaafi waxay soo jeedisay inay asxaab yihiin qaar ka mida booliska, Saxarlana ay idhahdaan dambi ayay geysatay, islamarkaana booliska la geeyo saana arooska lagu baajiyo. Waxay isku raaceen inay fikraddani tahay ta ugu fiican. Waxaa la gaadhay wakhtigii arooska, islamarkaana la kaxayn lahaa caruuska iyo caruusadda. Waxaa bannaanka lasoo istaajiyey baabuurtii gelbin lahaa. Waxay Cadar ku mashquushay nidaaminta baabuurta iyo si dadku u kala raaci lahaayeen. Waxaa qolka Cadar Duwane fadhiyey Saxarla iyo sidoo kale malxiisadeedii. Saxarla ayaa ku tidhi gabadhii malxiisadda u ahayd, "Cadar Duwane igu yeedh." Markii ay ka baxdina albaabkii ayay xidhatay oo qaylinaysa ayaa soo carartay, albaabkii ayay garaacday. "Naa, maxay naagtu qolka ka dhex qabanaysaa? Waana habsaanee, soo bax, soo bax, Saxarlaay." Albaabkii ayaa xoog u riixday. Waxay aragtay inuu hoosta ka xidhan yahay. Way shakiday. Dhammaan dadkii meesha taagnaa ayaa shaki galay. Duusiiye oo ka mid ahaa dhallinyaradii arooska wax ka maamulayay oo daaradda taagnaa ayaa shaki weyni galay. Markuu maqlay Cadar oo ku qaylinaysa "Maxaa albaabka u soo xidhatay?", waa uu soo cararay. Markuu dhowr jeer albaabkii garaacay ayaa uu arkay inaan la furayn. Waa uu dhegaystay, wax sanqadhi kama socoto. Waxa uu si degdega u maqlay qof weyn oo si miisaala dhulka ugu dhacay. "Saxarla, Saxarla, albaabka fur," ayaa yidhi. Way fur weyday. Wuxuu ahaa nin xoog u dhashay. Markiiba albaabkii ayaa xoog ku jabiyey. Isla markiiba waxa uu arkay Saxarla oo hoos jiiftay albaabka, afkana xumbo ka sii daynaysa, indhihiina xagga kale u kala rogan yihiin. Markii uu arkay gabadhii oo afka xumbo ka keenaysa islamarkaana suuxsan, aad ayaa u khalkhalay, qayl ayaana ku dhuftay. "Waar, gabadha naftii ayaa ka socota ee kaalaya la qaada." Markiiba dhalinyartii guriga joogtay ayaa soo carartay. Dugsiiye markiiba ishiisa waxa uu ku dhuftay quraarada ay ku qoran tahay DDT, oo ka mid ah sumaha ugu khatarsan ee xoolaha ama waraabaha lagu dilo. Iyagoo la ordaya ee dhankii gaadhiga u dhaqaaqeen. Saxarli waa taxaadirkan waxay cabtay suntii waraabaha. May dhimatay mise way nooshahay? Cidnama garanayo. Gurigii farxadda badnaa mar keliya ayuu isku beddelay goob geeri ka dhacday oo kale. Saxarli may dhimatay mise way nooshahay? Xaaladdeedu waa sidee? Maxay la kulmi doontaa? May dhimatay? Haddii aanay dhiman, maxay tahay xaaladaha ay la kulmi kartaa? Mindhabeeli doontaa? Mindhigabeeli doontaa? Ma curyaan bay noqon doontaa? Cali Aboor isaga maxaa u dana? Sidee ayay dareemi doontaa Cadar Duwane? Yaa la xidhi doonaa, ma Cadar Duwane mise Cali Aboor? Sunta mayada ayaa cabtay mise waa la siiyey? Waa su-aalo badan oonu kaga jawaabi doonno xalqadda lixaad ee dhiganaheennan Saxarla, oo ka mid ah mid ka mid a sheekafaneeda Soomaalida ugu macaan. Saxarli waxaad moodaa markay dhibaato ka baxdaba inay gelayso mid kale oo ka daran. Tanna ay tahay sababta sheekada buuggani Saxarla u keenaysa xiisaha goonida. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin.
Markay Cadar timid, Waxa uu xaajigu ugu yeedhay qolkii fadhiga ee uu joogay.
Waxaan iskula gorfayn doonaa xalqadaha soo socda, xalqadda lixaad, su-aalaha aynu hore isku soo weydiinay iyo jawaabahooga, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo xiisa leh islamarkaana la yaabkooda goonida leh.
Waxa uu sheegay inuu soo helay Saxarla, laakiin ay shuruud raacayso. Mar alaalay markii uu ku yidhi Saxarla ayaa soo helay, intay kor u booday ayay madaxa iyo labada dhaban ka dhunkatay aabaheed.
Waxaa la socodsiinayay anigoo Maxamed Nasri. Waxaana nagala socoteen Nasri Show.
Waxaa dhex maray hadal aad u dheer.
Barnaamijkan ku xigeentan kulmayno. Dhammaantiin ammaanada Ilaahay ahaada.
Waxaana uu sheegay in Saxar la'aanay habeen keliya la joogeen haddii iyada iyo carruurteedu ay dhibaato u geystaan mar dambe. "Saxarla igu yeedha," ayaa uu yidhi. Saxarla ood xaragada yaabtid gurigii Cadar iyo dhibkiisina ka raysatay ayay albaabka ka soo gashay. Markay Cadar indhaheedu isku dhaceen ay Saxarli waxay dareentay in wadnuhu aada u garaacayo. Cadar ayaa inta ay bootay damacday inay hab siiso, islamarkaana ay laabta geliso. Saxarli way naxday, waxay mooday inay dilayso, albaabka ayayna dib uga booday. "Kaalay, kaalay, kaalay oo uu ku dulmiysay," ayaa uu ku yidhi. Xaaji Duwane ayaa soo kaxeeyey Cadar. Waqti xaadirkan way isku yaxyaxday, kursigii ay fadhiday ayay dib ugu noqotay. Markay Saxarli soo noqotayna waxay ku tidhi, "Habar yar, waan dhaartay oo Ilaahay ballankii ayaan maray inaana gacan dambe kuu qaadeen ee hayga biqin." Si kastay u dhaarato waa Cadar ayaa aaminaya. Maadaama aanay Saxarli wax wanaaga uga baran Cadar hadda ka horna
Inta ay isu bihinbihisay markay rumaysatayna dhaawac iyo dhibaato u geysatay, hadalkeeda waxba kamay soo qaadin. Cadar, waa wakhti dambe ee iska sii soco. Anigiyo Saxarla weli hadal ayaa sugu kaaya dhiman ee beritoole ayaan kula soo hadlayaa, ayuu aabaheed ku yidhi. Markii Cadar Duwane baabuurkeedii gashay ayuu Xaaji Duwane ka daba tegey. Waxa uu sheegay inay qol gaara u diyaariso Saxarla oo aanay mar dambe Saxarli jikada seexan doonin. Taas aniga ayaa kaa ballan qaaday aabbo, ayaa ku tidhi. Waana dhaqaaqday. Subaxii dambe markii la quraacday kadib, Xaaji Duwane ayaa mar kale u yeedhay Saxarla. Waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisa Gaasri ay suuqa u kaxaynayaan, islamarkaana ay dhar u sii iibinayaan. Waxaa kale oo mar kale kala sii hadlay ku noqoshada guriga Cadar. Waxa uu u ballan qaaday mar kale haddii ay dhibaato yar iyadoo iyo gabdhaheedu u geystaan inay guriga ka soo noqonayso, islamarkaana ay isaga la joogayso. Waxay isku raaceen suuqii Xamarweyne, waxaanay ku maqnaayeen maalinka badankiisii. Dhar, kabo iyo wax kasta oo Saxarle u baahan tahayna looga soo iibiyey. Kadib waxay ka soo noqdeen Saxarla oo shandad weyn jiidanaysa. Saxarla dharkeedii hore ee Cawaale iyo Saafi u soo iibiyeen waxaa ka qaatay Dabeeco oo badankiisii gubtay markay la dagaalantay. Inkasta oo ku faraxsanayd dharka iyo alaabta kale ee loo soo iibiyey, haddana waxay ka warwarsanayd in mar kale laga qaado ama laga gubo. Wax yar salaaddii maqhrib ka hor ayaa gaadhigii Xaaji Duwane albaabkii Cadar Duwane soo istaagay. Cadar carruurteedii hore ayuu la sii hadashay, waxaana u sheegtay qofkii dhibaato u geysta Saxarla inuu guriga isagu iskaga tegayo. Waxay si gaara ula hadashay inanteedii Dabeeco oo iyadu shaqo ka dhigatay inay maalin walba Saxarla bilaa macni ku garaacdo. Markii Abu Muuse albaabkii ka furay, Cadar iyo carruurteedii oo dhammi waxay tuubnaayeen daaradda. Waxaa u dhammaaday shir gaaban oo ay Cadar u qabatay. Ilaa intii Cadar reer waalanka iskaga jirtay, waxaa dayacmay dhammaan reerkeedii. Gaar ahaan waxaa lumay awooddii ay carruurteeda ku xukumi lahayd iyo ixtiraamkii hooyanimo ay u hayeen. Waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan ay ka warwar qabtaa in Dabeeco camal xumadeedii la soo noqoto, Saxarlana la dagaalanto. Dabeeco mar keliya ayaa dhammaan waxyaalihii ay Cadar u sheegaysay baal ka mareen. Markay aragtay Saxarlana huruuf ay kaga qaaday. Waxaa aad u dhiibayey inay aragto xaragada iyo quruxda Saxarli u dhalatay ee ka muuqata. Qofka keliya ee ku soo orday, salaamay, dhunkaday, islamarkaana u xiisay waxa uu ahaa Kiilo, oo isagu ahaa ka ugu yar ee carruurta Cadar Duwane. Kiilo dilmada uu dili jiray Saxarla kamay ahayn xaasidnimo iyo cuqdad qalbigiisa ku jirtay, balse maadaama uu arkay deegaankii uu deganaa oo sida loogala dhaqmayo, isagana qasab ay ku noqotay inuu qaabkan wax kaga qaato. Balse marka si xaqiiqa loo eego, waa uu jeclaa, aad ayaa ugu farxay, farxad ayaanu la boodbooday, Saxarlana aad ayaa ugu dhegay. Markii guriga ay soo galeen, Xaaji Duwane iyo Saxarli waxay u gudbeen qolkii fadhiga. Wax yar kadibna waxaa kasoo daba gashay Cadar oo shaax ay soo karisay soo hordhigtay Saxarla. Nolosheeda waa markii u horreysay ee Cadar Duwane shaax soo hordhigayso Saxarla. Dhanka kale, waa markii ugu horreysay ay Saxarle arkayso shaaxay karisay Cadar Duwane. Waxay ka fikiraysaa sida uu shaaxeedu u dhadhami doono. Xaaji Duwane waxa uu bilaabay hadalkii, waxaanu Cadar u sheegay inaanu jeclayn inuu hadal uu hore u yidhi uu ku soo celceliyo, isla markaana ay dhammaysteen dhammaan hadalladoodii, hadday noqoto Saxarla iyo sidoo kale Cadar Duwanaba, labadoodana ay wax isku og yihiin. Waxa uu intaas ku daray in ay fahamtay in heshiiska ay wadagaleen uu yahay mid kama dambaysa, haddii ay Cadar jabiso uu Saxarla ka kaxaynayo.